الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا الإخلاص في كل قول وعمل. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل فيما نعلمه ونتعلمه خالصا لوجهك الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxaan halkan kusoo gudbin doonaa waxa weeye dhowr kelmadood ama dhowr dardaaran oo markaa waxa weeye looga baahan yahay inay fartoomaan ama ay u dhugmo yeeshaan hablaha daaciyaadka ah ee markaa waxa weeye ku xidhaya Allah subxaanahu tabaaraka watacaala ummadda, ama waxa weeye khayrka waxa weeye u horseedaya oo u tilmaamaya. Awalan, uhani'ukum calaa camalikum, waxaan isku tahniyadeynayaa camalka iyo khayrka waxa weeye aada ummadda waxa weeye aada ku faraysaan ee aada markaa waxa weeye ugu istaagteen. Shay la qabto shayga ugu wanaagsana, odhaah la yidhaahdo tii ugu fiicnayd ayaad wadaan. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka watacaala waxa uu ku sheegay qur'aankiisa: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waxa uu ku tilmaamay in xaggiisa markaa ummadda loogu yeedho oo khayrka loo sheego inuu yahay markaa waxa weye axsanu qowl. Weliba qofka waxa weye daaciga, nin iyo gabadhkuu doona ha ahaado, ee ummadda Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala ugu yeedhaya, ee towxiidka ugu yeedhaya, ee sunnada ugu yeedhaya, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof waxaweye camal wanaagsan sameeya oo waxaweeye naftiisa u wanaagsan, oo ah waxa weeye mid markaa waxa weeye camalkii wanaagsan iyo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala mid waxa weeye u hoggaansan inuu noqdo, camalka wanaagsanna waxa weeye sameynaya. Ibn Cuthaymiin raximahullah aayadda markuu sheegayo waxa weeye si fiican oo fawaa'id badan ku jiraan ayaa markaa waxa weeye uu kaga hadlaya. Kadalika asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximahullah wuu tilmaamaya: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Culimadu waxay leeyihiin shaygaa loogu yeedhaya towxiid ha noqdo, caqiide ha noqdo, ay yacni wuxuu doono ha noqdo, maadaama waxa weeye Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu yahay shay Allah subxana tabaraka watacaala uu ina faray, ama waxa weye ummaddii loogu yeedhayay inay ka tagaan wax Ilaahay subxana tabaraka watacaala uu ka cadhoonayo. Marka culimada qaarkood marka ay fasirayaan waxaa laga yaaba inay ku fasiraan in laga wado waxa weye mu'adiniinta wanaxwahum. Culimadu waxay yidhahdeen arrinkaas waa min baabi tamthiil weeye, waa tusaaleyn la tusaaleynayo weeye, laakiin xasri iyo koobitaan maaha ay culimmadu leeyihiin. Nacam, addaaciya ila Allah, hablaa waxa weeye dacwadda ugu yeedhaya. Kadalik waxaan ugu tahniideynayaa waan ugu bushaaraynayaa inay yihiin kuwa waxa weye ku dayanaya nisaau salaf ridwaan ullaahi calayhim. Dumarkii salafku waxay ahaayeen kuwa dacwadda ku dadaala oo khayrka ku dadaala ayay ahaayeen. Waxaana tusaale inoogu filan, kafaa bina mithaalan wa sharafa, waxa weeye ummahaatu lmu'miniin ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin ayaa waxa weye tusaale inoogu filan. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay ahayd faqiihatu lmadiina ayay ahayd, ama aclamu annisaa fi alcilm waalfiqh ayay markaa waxa weeye ahayd. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa xadiidka saxiixa inoogu sheegay, saxiixi Albukhaari ku sugan, fii saxiixi Albukhaari ku sugan: fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi calaa saa'iri alطacaam. Yani fadliga ay Caaisha ka mudan tahay dumar kale ay ka mudan tahay waa sida cuntada macaana thariidka loo yaqaano Carabta aadka u jeclaayeen ay cuntooyin kale waxa weye uga mudan tahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd min aclami annaasi biaxkaami alislaam ayay ahayd. Imaamu Zuhri raximah llah wuxuu odhanaya: low jumica cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici annisaa lakaana cilmu Caaisha afdal, ayuu odhanaya. Haddii laysu geyn lahaa cilmiga Caaisha ay lahayd radia allahu canha wa ardaaha, oo waxaweye loo barbardhigi lahaa ama loo geyn lahaa waxaweye dumarka iyaga ka soo hadhay cilmiga ay leeyihiin, waxa ay Caaisha noqon lahayd mid ka mudan ay ahaan lahayd.
Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd faqiihatu ahli lmadiina wa akharuhuna talaqiyan fi lcilm. Waxay ahayd waxaa weeye dumarkii reer Madiina tii ugu aqoonta badnayd xagga cilmiga, oo waxa weeye la kulanka cilmiga iyo qaadashada cilmigana waxa weye ugu faraha badnayd ayay ahayd. Nacam, waxaana u saacidayay umuuraha noocaasa asbaabo badan. Kow, maa wahabaha Allahu caza wajalla min aldakaa'i waalfitra. Wuxuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu siiyey Caaisha oo uu ku galladaystay oo ah inay waxaweye ahayd waxa weeye hooyo ay ahayd waxa weeye aada u maskax badan, aadna waxa weye dheergarad u ah. Kadalik surcatu alxaafida, inay ahayd waxa weeye xifdigeedu inuu ahaa mid aada u deg deg badan, shay hadday maqasho waxa weeye ay xifdiyeyso. Wakadalika waxyaabaha cilmigeeda barakada u yeelay waxaa ka mid ahaa, ama waxyaabaha ay waxa weye mansilada cilmiga ee sare ay ku gaadhay waxaa ka mid ahayd waxa weeye guurkeedii waxa weeye hore ee wakhtiga hore waxa weeye ay guursatay ee ay ku barbaartay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gurigiisa, iyadoo waxa weeye waxyigu uu ku soo degayey markaa waxa weeye dhabteeda iyo waxa weeye gurigeeda uu ku soo degayey. Waxyaabaha u saaciiday ee ka yeelay inay meel saro gaadho waxa weye cilmiga waxaa ka mid ahaa jacaylka ay cilmiga jeclayd, aad bay cilmiga u jeclayd. Bal Ibnu Abi Mulayka waxa uu odhanaya: kaanat laa tasmacu shay-an laa tacrifu ilaa raajacat fiihi xataa tacrifa. Yacni waxay ahayd mid shay waxa weye aan maqlin ilaa hadday maqasho waxay isku dayi jirtay inay barato oo ay aqoon u yeelato oo ay wax ka faa'iido. Haddii shay ay maqasho ilaa waxa weeye way u laaban jirtay oo waxa weeye cilmi ayay ka kordhisan jirtay. Ibnu Kathiir raximahullah, saaxibu Albidaaya walnihaaya, waxa uu ku odhanaya kitaabkiisa cajiibka ee siyarka iyo taariikhda ku saabsan, wuxuu odhanaya: lam yakun fi lumami mithlu Caaisha fii xifdiha wa cilmiha wa fasaaxatiha wa caqliha. Caaisha muu jirin ummadaha, muu soo marin qof waxa weeye gabadh la mida sida Caaisha hadday xifdigeeda tahay. Haddii aan tusaale kale idiin keeno oo waxa weeye ku dayasho idinku filan oo aan idinka soo qabto, waxa weeye hooyooyinkeen ummahaat lmu'miniin ridwaan ullaahi calayhina, Ummi Salama radia allahu canha wa ardaaha, kadalik iyaduna waxay ahayd caalima ayay ahayd. Imaam Adahabi raximah llah, Siyar Aclaami Nubala, kitaabkiisa cajiibka ee siyarka iyo taariikhda ku saabsan, waxa uu ku odhanaya ama uu ku sifaynaya ama markuu tilmaamay uu odhanayaa waxay ahayd min fuqahaa'i asaxaabiyaat, dumarka saxaabada kuwooda ugu fahamka badan diinta ayay ahayd. Kadalik wuxuu odhanaya: wa kaanat ayضa min aladkiyaa alxukamaa, yani waxay ka mid ahayd dumarka kuwooda ugu maskaxda badan ee ugu xikmadda badan oo ugu indheergarsan ayay ahayd. Bal arrinkaa dee waxaaba kuu tusinaya oo waxa weeye kugu filan tusaale ahaan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kala tashaday waxa weye sulx alxudaybiya. Nacam, Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha, ummuna umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, markii waxa weeye ay geeriyootay dabadeed waxay caan marka waxa weeye ku ahayd alfutya, yacni fatwada iyo cilmiga iyo riwaayada ayay caan ku ahayd, likowniha aakhira man tabaqaa min ummahaati almu'miniin, ahaanshaha ay ahayd awgeed waxa weeye ummahaadkeennii, ummahaadkii mu'miniinta, waxa weeye hooyadii ama hooyooyinkii ugu dambeeyey. Nacam, arrinkaasi wuxuu ka yeelay in waxa weeye marwiyaadkeeda iyo waxyaabihii laga sii warinayey iyo waxyaabihii markaa laga faa'iidaysanayey ay markaa farabataan. Waxayna waxa weeye kulmisay ummuna Ummi Salama, waxay kulmisay altafsiir waalaxkaam waalaadaab waaladciya wagayri dalik, intaas oo dhan waxa weeye waa ay kulansatay. Akhawaati fillaah, waxa weeye saxaabadu ridwaan ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim dumarkoodu waxay ahaayeen kuwo dacwadda waxa weeye juhdi badan geliya ayay ahaayeen, fuqaha ayay ahaayeen. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Alisaaba fii Tamyiizi asaxaaba, waana kitaab muhimun jiddan ah, waxa uu ugu tarjamaynayaa in ka fara badan 500 oo dumara uu ku tilmaamay inay ahaayeen faqiihaat ahaayeen, muxadihaat inay ahaayeen, kuwo adabka yaqaana inay ahaayeen. Waxauna odhanaya: wa kaana akharu asaxaabiyaati cilman bilfiqh ummahaatu lmu'miniin ridwaan ullahi calayhina, ayuu odhanaya. Si gaara waxa uu tilmaamaya Caaisha, Xafsa, Umi Salama iyo Zaynab bintu Jaxsh Waxa uuna odhanayaa waxa weeye ummahaatulmuminiin ciddii aan ahayn ee waxa weeye dacwadda iyo fiqhiga waxa weeye iyaguna ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa bintu waxa weeye Faatima binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ahaa. Nacam, kadalik waxaa ka mid ahayd Asmaa binti Abi Bakr baa ka mid ahayd. Nacam, idan waxaynu ka qaadanaynaa waxaa weeye dumarkii salafku oo saxaabada iyo hooyooyinkeenba waxa weye ugu horeeyaan inay ahaayeen kuwo dacwadda iyo diinta iyo cilmiga waxa weye jecel oo sii gudbiya. Kafaa bikuna sharafan daaciyaat inaad waxa weeye iyaga ku dayataan.